Meeshan waxaa ku noolaa madaxweyne hore oo Maraykanka ah. Kursiga uu ku fadhiisan jiray Franklin ayaa la yihahdaa, Roosevelt, Franklin Roosevelt. Kursigii uu ku noolaa oo sariirtiisii waa taasaa, boorsooyinkuu isticmaali jiray, waxyaabihii cajiibka ahaa uu isticmaali jiray. Ninkan saa ujeedid waa nin ajnabi ah oo halkan jooga. Professor Cali aa meeshan i keenay. Professor, su-aalo weydii maadaama oo aniga rasaasta Ingiriiska iga dhamaatay.
So he says, how long have you been here in Oregon?
Oh, well, my whole life. I was born here in Polk County, Oregon, in Dallas, Oregon. So wonderful town. A lot of inspiration from all of this woodwork. It was a lumber town, so it's very inspirational to be here because all the axes and all the wood and everything was done by, it was handcrafted by people here. And so this is all the wonders of everyone putting their work together and just doing something perfect.
Wuxuu leeyahay micnaha waa waxyaabo inspiration oo aada cajiib u leh oo dadka woodwork ama shaqadan ay sameeyey dad aad maaragtay dedicated ay ahaayeen oo taariikhi ah. Marka waa meel aad taariikhi ah. Anigana waxaan ku dhashay Oregon oon kusoo barbaaray oo weli aan joogaa leeyahay. Meeshana waa mar walba waa imaadaan, waa meel aad taariikh noogu leh oo marka aad noogu fiican oo maaragtay xusuus noo leh. Oo meeshan waxaa qolkii qolkan hadda dhisan aad ujeedaan waa qolkii laftirkiisa ma aha, laakiin waxaa loo nidaamiyey qaabkii qolka ugu noolaa madaxweynihii Roosevelt la dhahay, Franklin Roosevelt. Marka waxaa yaal qalabkii uu barafka ku aadi jiray, teebkiisii, kuraastii uu ku fariisan jiray, sariirtii uu ku seexanayay, boorsooyinkiisii yaryaraa iyo dhar ka mida qaarka uu gashan jiray. Waxaasoo dhan meeshaad ku arkaysaan. Marka waa meel taariikhi ah meeshaan hadda joogno. Marka meeshaan ka bilowno meesha madaxweynaha markaas uu joogay, telefoonka uu ku hadli jiray. Waxaan qalabkan halkan ku jiro o dhan waa qalabka marka isaga uu isticmaali jiray marka.
Wow. Sidoo kale waa sii soconaa. Runtii amazing waaye meeshaan saa ujeedid. Meeshaan saa ujeedid waa meel kaloo isna waxyaabahan dhan waa taariikhi, meel taariikhi ayaa imaanay. Meeshan waa meel taariikhi ah runtii inaba caadi ahayn. Waa markii ugu horeysay oo aan imaano meel taariikhi ah. Professor Cali ayaa ila socdo. Haye. Tarashkii le waaye, tarashkeeni le oo qaab qadiimi ah waaye. Waxaa la isticmaali jiray. Please our guest book aa la dhahay. Wow, kursigaana ujeedin xilligaa la isticmaali jiray 1900 eber ebertii. Wow.
Mindidii iyo seeftii iyo wixii bulshadii noocii marka la isticmaali jiray.
Waagii hore bulshada la isticmaali jiray waaye.
Marka waa
Saa ujeediin asxaabta, waa waxyaa meeshan aan joogo waa meel taariikhi ah runtii. Buruskan iyo waxaan dhan waagii hore la isticmaali jiray. Waxaa igu markii ugu horeysay aan imaado waaye meeshaan Oregon waaye. Meeshaan waxaa waaye iyadana waxaan taariikhi waa ujeediin all wax meeshaan yaalo waa meel taariikhi ah waaye. Kursi kasta aa ku fadhiisato waa kuna. Kursigan mar hore ahaa kursi oo hadda oo daradhow iyo ma ah oo la keenay. Waa buurta ugu dheer ee Oregon. Runtii maanta booqasho ku imaanay. Waxaa ii joogo
Waa runtaa, waxa weyaan meeshaan waa meel taariikhi ah. Waxaad kala kulmaysaa waxyaabo badan oo maaragtay muxuuha ah sidii ay dadkani u dhaqmi jireen intii aan la soo gaadhin wakhtiga casriga ah oo noloshu ay ahayd asaasiga 1900 iyo maaragtay muxuu ahaa iyo wixii ka horreeyey, 1800 bay kasoo bilaabanaysaa. Marka waxaad arkaysaa.
Ya salaam, meeshaan waaye waa meel taariikhi ah saa ujeedaa. Maasha Allah, waxaan dhan waa taariikhi. Dadkan taariikhdooda waa haystaan. Dalxiisa loo imaadaa gobolka Oregon la dhahaa. Waxyaabaha qaar in la fiirso.
Northwest, the President of the United States speaks. To dedicate the WPA-built timberline Oregon's Mount Hood, the President has motored 78 curving miles from Bonneville Dam, which he dedicated this morning.
Kuraasta mar hore ahaayeen.
Above him tower frosty white glaciers, below him the evergreen forests march into the valleys. Before him, Oregon's Cascade Mountains are spread out in an unbelievable 100-mile ocean of tumbling, tossing peaks.
Waa fiirsoona hadda meesha waa fiirsoona.
The governor of Oregon,
Wixii mar hore ahaa waaye, wax hadda ma aha.
steps forward on the rough stone balcony to open the ceremonies.
Professor Cali, meeshaa joognaa.
Waxaan fiirsanaynaa taariikhda Bonneville, say ku aasaasantay iyo dadku waxay samayn jireen waayadii hore.
Iyo caruurtii.
Oregon's greatest mountain peak has always attracted people who wanted to hike, climb, or ski.
Waqtiga barafka marka saasay noqotaa.
Ever since the automobile majestic Mount Hood closer to the Portland area, there were dreams and plans for building a cabin, a chalet, a lodge, a hotel.
Saasay noqotaa waqtiga barafka. Kuraastan waxay ahaayeen sanadeyihii waxaa waaye 200 oo sano waaye. Kursiga aa ujeedin. Wax la jebinaya ma leh.
It was a long trip then from Portland, and when a person got here, they wanted to stay a while. As early as 1926, the U.S.
Dhaladan 200 oo sano jirta ujeedin.
Forest Service, which owned and managed the land on the mountain, had drawn plans for a lodge at the timberline level.
Waxaan dhan wixii hor faynuustii iyo wixii dhan iyo wax laga faanaya male.
And some businessmen were planning a hotel near Cloud Cap with a tramway to the top of the mountain. But the economy of the entire country was about to change everybody's plans.